Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu maanta cashirkeena ku baran doonaa Flutter, gaar ahaan wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa loo yaqaana navigation ama bottom navigation bar. Bottom navigation barku waa qaybta halkan inoo taalla ayaynu maanta design gareyn doonaa. Halka ugu dambeyn application aan design gareyn doonaa waa eegan doonaa waxa weeyaan qaabkan. Marka bottom navigation barku waa qaybta halkan hoose applicationka uu ku yeesho, waxaana loogu talagalay qofku inuu pages kala duwan uu waxa weeyaan qofku uu ka tago. Matalan pagekan waxa weeyaan waa home pagekii, inkastoo inaan waxa weeyaan pageka home pageka aynaan dhisin oo wax functionality aynaan gelinin, laakiin waxaanu ka dhignay waxa weeyaan waa color iyo qoraal keliyata. Qofku wuxuu awoodaya haddii uu click siiyo wuxuu tegayaa page kale oo matalan pagekii studyga oo kale. Hadduu ka kale ku dhufto wuxuu tegayaa reading bookgii. Marka pages kala duwan buu qofku iskaga dhex gooshi karaya. Marka qaybtaas ayaa loo yaqaanaa bottom navigation barka. Haddaynu eegno qaabka uu shaqaynayo oo aan tagno waxa weeyaan waxaa loo yaqaana Google Material. Google Material waxa weeyaan waa guideline ay dejisay shirkadda Google. Marka haddii aad tagto qaybta loo yaqaano componentska, deedna aad doorato qaybta loo yaqaano navigation bar, ayuu markaa xog fiican kugu siinaya qaabka uu shaqaynayo. Marka khaasatan waxaan tegnaa qaybta loo yaqaano guidelines. Waxaa muhiima materialka casharo gooniya ayaynu ka samayn doonaa. Google Materialka waxa weeye waa guidelines aad u weyn, qof kasta oo web develop garaynaya iyo waxa weeye mobilada noocyadiisa kala duwanna waxa weeye looga baahan yahay waxa weeye inuu guidelineskan uu akhristo. Marka halka wuxuu kugu sheegayaa bottom navigation barku waxaa loo isticmaalaa buu ku leeyahay si aad u access garaysa ama aad u gasho pages kala duwan, oo pagekaasina ugu yaraan waa inay noqdaan saddex page ilaa shan page inta udhexaysa ayaa loogu talagalay bottom navigation barka. Marka qaabka uu shaqaynayo waxoo dhanba xogta halkan baad ka helaysaa. Laakiin base kale haddaynu eegno qaabkan oo kale, matalan pageka loo yaqaano newska haddaad ku dhufato waxaad tegaysaa pageka loo yaqaano newska. Haddaad tagto markaa pageka kale loo yaqaano global, markaa waa tusaale page kale oo wixii globala, wixii for you ah, tradingkii iyo archivegii. Marka shan page oo kala duwan ayuu markaa bottom navigation barka tusaalaha uu ku bixinaya uu qabanaya. Marka navigation barka waad sida akhriyi doontaa. Haddii aad hoos u degto waxyaaba ka mamnuuca jira markaad samayso. Tusaale ahaan waxaad samayn kartaa afar page waad ka dhigi kartaa, saddex, afar, shan waad ka dhigi kartaa, laakiin waxaan loo ogolayn halka waxaad arkaysaa waa don't, uma isticmaali karaysid shan wixii ka badan. Lix haddaad navigation bar aad samayso waxa weeya shuruucdii ay dejisay shirkadda Google ee material guidelineka ku xusna ayaad ka gudubtay. Marka pagekan baad inta badan si akhriyi doontaa. Waxyaaba matalan lama ogola inaad laba ka dhigto oo kale, waxaad arkaysaa casaan balkan kuu saaray laba bottom navigation bar lama ogola. Qaabka uu shaqaynayo, meelaha loo isticmaalayo, xogta oo dhan halkan baad ka helaysaa. Waxaad arkaysaa markaa qaabka anatomigiisa, qaabka uu dhisan yahay bottom navigation barku. Wuxuu ka kooban yahay container, wuxuu ka kooban yahay icons. Marka xogtaas oo dhan Google Materialskaad kasii akhriyi doontaa. Google Materialskana casharo gooni aynu ka samayn doonaa. Waxaan toos markaa guda tegi doonaa Visual Studio Codekeena. Casharadii hore Android Studio baynu isticmaali jirnay, laakiin casharka waxaanu isticmaalnaya wixii ka dambeeyaba way. Markaa si aan u dhisno waxa weeyaan halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan mobile iPhone 14 Plus baan ku haystaa. Marka waa simulatorkii. Halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan Android, waxaan jeedaa Visual Studio Code. Casharadan ilaa afar cashar oo kale ka horreeyey, ilaa shan lix cashar oo kale ka horreeyey iyo saddex cashar oo kale oo Dart ah. Marka haddii aanad kuwaasoo daawan ama Flutter guud ahaantiisa kugu cusub yahay, fadlan dib ugu noqo casharadaasi. Way project cusub bayn markaa from scratch ka bilaabaynaa. Waxaan tegayaa markaa Visual Studio Code. Haddaad isticmaalaysa click baad siinaysaa, deedna waxaad leedahay commandka markaa tegaysaa Flutter new project baan leeyahay abuur, deedna application baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay folderka laftiisa igu dhex save garee. Waxaan leeyahay markaa demo, magaca doontaad u bixinaysaa. Marka waxaan leeyahay deedna waxaan leeyahay markaa e create garee. Hadda marka wuxuu inoo sameynayaa dhammaan faylashii muhiimka ahaa ee aynu u baahnayn projectgeenu. Way wax cilada inagama hor iman, applicationkiina uu inoo soo kacay. Marka haddaad aragto waxa weeyaan templatekan means waxa weeyaan wax kastiba si fiican bay kugu shaqeynayaan. Fadlan haddaad cilad kala kulanto qaybta Telegramka waxa weeyaan kusoo adoo sawir ka soo qaaday ciladan waxa weeyaan sharxaya inoogu soo dir. Mustaqbalka dhowna waxaynu guuri doonaa sidaanu shaacinay waxa loo yaqaano Discord, deedna channelkaas markaa wixii dambe isku weydaarsan doona insha Allah. Way hadda qoraalkan waa template. Haddaan dhinaca sidebarks ka soo xidho, kan waxa weeyaan waa functionkii uu ka bilaamayey, laakiin qoraalkan hoose oo dhan uma baahni si meeshu inagu clean garaysnaato. Waxaan leeyahay iga wada masax. Waxaan la soo hadhaya keliyata waxa weeyaan waa functionkaasi oo keliyata. Qaybtan hoose imika waxba uma baahna, iska soo xidho. Waxaan leeyahay markaa hore waxaan usoo aragnay ama usoo isticmaali jirnay wax loo yaqaana stateless. Marka statelesska iyo statefulka casharo gooniyan ka samayn doonaa farqiga u dhexeeya, laakiin maanta qoraalka waxaynu qorinayo keliyata, ma baranano, waynu qorinayo keliyata. Marka stateful haddaad qorto deedna aad tab aad doorato, isagaa kuu dhamaystiraya. Markaa classka wixii aad uga baahneed oo dhan buu kuu samaynayaa. Way classka markaad samaynayso waa inuu la magac noqdaa classka halkan ku yaala. Marka waxaa leeyahay my app baan u bixinaya, laakiin magacii aad doontaad u bixin kartaa. Waxaa leedahay my app. Marka waa in same ay noqdaan si ciladu ay kaaga baxdo. Hadda waxaad arkaysaa wax ciladii inaguma jirto. Waxaan u baahnay markaa inaan materialkii aan isticmaalo. Markaa qaybtan loo yaqaano container baan tegayaa. Waxaan leeyahay markaa waxaad ii sameysaa material app widgetkii samee. Markaa isagaa inoo dhamaystiri karaa. Haddaad material baad qorto isagaa ku dhamaystiraya. Material appka waxaynu Uu kasii koobaya gudaha usii gelin doona wax loo yaqaano home. Deedna homeka scaffold baynu leenahay. Deedna waxa leeyahay markaa bracket. Markaa scaffoldka cashar gooniyaynu ka sameynay siduu u shaqeynayo iyo shaqadiisa waxa ay tahay. Scaffoldka markaad qorto, scaffoldka hore waxaan usoo qori jirnay haddii aad doonayso dushan sare inuu ku sameeyo midabkan bluegan iyo qoraallo xaggaa sare, waxaa loo yaqaana markaa waa app bar. Deedna app barki baad qoraysa. Marka app barka cashar gooniya isna aynu ku sameynay maanta, laakiin app bar uma baahnin, bottom navigation bar baynu u baahanay. Marka app barka haddaa adoon qorin, haddaad deedna tiraahdo reset garee, waxaad arkaysaa white background buu noqonaya. Halka calaamad yar baa kuu taalo debugging ah. Debuggingka haddaad u baahantay inaad iska qariso, waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano material. Deedna waxaad leedahay markaa banner debugging show checked banner baad deedna ku dhufanaysaa, false baad ka dhigaysaa. Marka false haddaad tirahdo, waxa weeyaan means iga xidh. Haddii markaa dib aad reset garayso, meesha wuu ka saarayaa. Applicationkaagan waxa weeyaan hadda wuu bannaan yahay ama midabkiisa guud ahaantiisa waa caddaa. Way scaffoldka hadda markaan tago, maanta waxaan u baahanahay wax loo yaqaano bottom navigation bar. Markaan bottom navigation bar qoro, haddana waxaan sii qorayaa bottom navigation bar baan mar labaad aan kusoo qoraya bottom navigation. Markaa saa ku dhamaystiri doona aduu inta ugu horeysa haddaad qorto Visual Studio Code saa ku dhamaystiraya. Deedna bracket baan furaya. Bracketka markaan furo, bottom navigation barku wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaana items. Marka waxaad qoraysaa item, items. Calaamadan double bracketka haddaad aragto, waxaa loo yaqaanaa waa list ayuu u yaqaanaa, waxa weeyaan Dart languagekaasi. Markaa iyaga gooni baynu ga warrami doonaa, laakiin halkan haddaad calaamadaad aragto, wuxuu kuu sheegayaa bottom navigation baryo kala duwan inay gelayaan. Hore waxaanu soo aragnay markaa maxay bottom navigation bar waxaa loogu yeerayaa qaybta iconka iyo qoraalka is hoos taala ayaa markaa bottom navigation barka uu noqonaya. Marka inaga waxaan u baahnay waxa weeyaan shantan bottom navigation bar baynu u baahanay. Marka shantan ayaynu samaynaynaa. Si aanu shantan markaa u samayno, bottom navigation barkii u horreeyay ayaynu markaa samaynaynaa. Marka halkan ugu horreysa area constant aynu raacino si calaamadda yar hoosta uu inooga saaro. Waay, waxaa leeyahay markaa bottom navigation barkii koowaad baynu samaynaa. Halkan waxa yaala waa maxay? Waa homekii. Kan kale waxa weeyaan markaa iconadii kala duwanaa. Marka waxaan leeyahay kan u fiirso, kan waa bottom navigation bar keliya. Hadda waxaan qorayaa bottom navigation bar item. Marka item ayaa imika raacaya. Deedna markaad itemka aad qorto, bottom navigation barku laba shay ka koobnaan doona: waa qayb icona iyo qayb qoraala. Marka iconka si aad u samayso, waxaad leedahay markaa icon, icon keliyaad qortay. Deedna enter. Markaas sidaa kuu dhamaystiraya. Marka haddana waxaad qoraysaa mar kale. Marka kan waa icon keliya. Mar kale haddana waxaad qoraysaa icons. Marka iconska markaa dooranaysaa, iconska markaa ka ugu horey waxa loo yaqaanaa home. Deedna waxaad leedahay markaa haddaad home aad raaciso outline, outline baad deedna odhanaysaa. Marka kaa haddaad doorto, saa kuu dhamaystiraya. Kani waa maxay? Halku ka keenaya ama qoraalkan halkeed kasoo akhrisanaysaa? Waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano, haddaad tagto Google aad ku qorto fonts.google.com, haddaad gasho Google wuxuu kuu diyaariyey icono aad u fara badan, 2500 oo icon buu kuu diyaariyey. Marka iconska kuwa halkan kuu yaala. Marka iconska way kala duwan. Tusaalahaan outline waxaa loo yaqaanaa waa kuwan, waxa weeyaan outlineka rounded baa jira, sharp baa jira. Halkan waxa weeyaan iyadana waxa ku yaala marka iconkaad u baahantay. Marka tusaalahaan home kan baan doortay. Haddaad u baahantay search, search baad qoraysaa, close. Marka iconada halkan baad ka dooranaysaa mid kasta magaciisa. Marka aad qorto, already Flutter iconskan way ku dhex develop garaysan ama way ku dhex dhisan yihiin, oo widgetka loo yaqaano material appka ayaa markaa iconskan wata. Haddaad u baahantahay iconada qaar kanoo kale waxa weeyaan waa outlined, laakiin haddaad calaamadan haddaad jiido slidekan, waxaad ka dhigi kartaa fill. Marka dhammaan iconskan wuxuu ka dhigay qaab loo yaqaano fill. Way marka innaga waxaan leenahay outline. Markaa magacyada halkan baynu kasoo akhrisanaynaa. Sidaa darteed iconkii koowaad waxaanu ka dhignay waa home outline. Waxaan leenahay markaa halkan comma aynu ka dambeysiino. Haddii aad refresh siiso, cillad baa kugu dhacaysa. Waxaad arkaysaa uu crash garoobay applicationkaagii. Sababtoo haddaynu soo zoom garayno, waxa uu ku leeyahay waa failed. Sababta waxa weeyaan itemska lengthkiisu ama waxa weeyaan waa inuu ka bata itemska aad gelinaysaasi laba iyo wixii ka badan waa inaad isticmaashaa, ugu badnaana shan waa inaad isticmaashaa. Marka iminka hal icon oo keliya samey, waxaan jira hal item oo keliya oo loo yaqaano bottom navigation bar item, kaasoo keliya sameynay. Markaa shan jeer baan koobiyey. Waxa leeyahay kanii koobiye. Deedna waxaan leeyahay kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad. Shantii imika waxa waa isku qoraal, waa isku icon. Marka hadda dib aad u reset garayso, waxa weeyaan marka iminka waynu kasii kordhin. Waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay item, marka labelka hadda ka maqan. Marka shantii waynu qornay, laakiin haddana cillad kalaa jirta. Cilladda jirta waxa weeyaan waa necessary inaad item aad itemska yani aad qorayso aad raacisa label. Waxaynu nidhi bottom navigation bar item wuxuu ka kooban yahay waa qayb icona iyo qoraal hoos imanaya. Marka haddii aad kaasi aanad raacinin, cilladan oo kale aad ku qabsanta. Markaan ka wada noqono kii ugu horreeyay, markaynu dhammaystirno ayaa markaa waxa weeyaan aynu raacino. Markaa kan waxaan leeyahay waxaad ku daraysa. Markaa kan waxa weeye markaa halka aad ku xidho qaybtaas waa iconkii, waxaa raacaya markaa label. Deedna waxaad leedahay markaa labelku waa qoraal caadi, string.
Hal quotation ama double quotation baad furan doontaa. Waxaa leeyahay markaa home. Kaas waa maxay? Waa bottom navigation barkii labaad. Ka labaadna aan qoro mar labaad, waxaa leeyahay bottom navigation bar item. Dadna enter markaasi sisaa kuu dhamaystiraya. Kii labaadna waxaa leeyahay markaa iconkiisi baan sheegayaa. Waxaa leeyahay icons dot, waxaa leeyahay markaa tusaale ahaan school baan leeyahay outlined. Markaa deedna aad qorto icon haddaad doonaysa inaad hubiso. Markaa school yaan odhanin, waxaa leeyahay icon, capital baad ku bilaabeysa, waa icon keliya. Deedna haddana waxaad qoraysaa icons dot, deedna waxaa leedahay markaa school outline. Markaa waxaa leeyahay school outline. Marka iconka markaad dul istaagto, isagaa sawir yar halkan kaa siinay inuu iconkaa kii saxsanaa u yahay. Markaad aragtid markaa saxsan yahay itemkii labaad qor. Haddaad ka labaad xitaa markaad qoto aad deedna aad refresh siiso, still waxa weeyaan ciladii baa ku haysanaysa. Marka kan wuxuu ku haystaa labelkan, markaa waad raacaysaa label markasta waad raacaysaa. Waxaa leeyahay matalan, waxaa leeyahay study. Deedna waxaa leeyahay markaa ciladii imka laba waa is okay, labada uu qaadanayaa, laakiin sida shuruucaha ka muuqatay labada waa inuu ka bataa, laakiin cilada imika kuma keenayo. Marka waxaad arkaysaa labadii item uu kuu sameeyey, laakiin cilad kuma keenayo. Waayo marka aynu wada koobiyeyno, waxaa leeyahay markaa kan ii koobiye saddex jeer oo kale. Markaa waxaan leeyahay ii koobiye. Waayo markaa shantii imika saasaan u sameeyey. Ka saddexaad waxaan ka dhigayaa, haddaad dib aad ugu noqoto qaybteena Figmada, waa buuggan. Marka buuggan magaciisa markaan soo save garaynaya halkan buu inoogu yaalaa. Magaciisa waxa loo yaqaanaa waa auto. Markaa qoraalka haddaad qortay saa ku dhamaystiray. Markaa halkan waxaan leeyahay matalan reading baan ka dhigaya ama book baan ka dhigayaa, matalan books baan ka dhigayaa iconka, laakiin magaciisu muxuu noqonayaa? Dot auto history histories, laakiin underscore outline baan raacinaya. Markaa iconada saas wada dooranaysaa. Ka afraad waxaan ka dhigaya favorite, favorite, laakiin underscore outline waa inuu noqdaa. Kana markaa waxaan u bixinaya, waxaan leeyahay saved, matalan qofkii meesha wax ku save garaysanaya ka soo qaad. Kana waxaan leeyahay settings, deedna outlined, deedna kana waxaan leeyahay markaa settings baan isagana aan bixinaya. Hadda markaan save gareeyo ama refresh ama reset gareeyo, waxaad arkaysaa dhammaan meeshuu iska wada qaadaya. Hadda cilad ahaan iskaga muuqaadeen bahalada. Haddaad dul istaagto, midabadii way kuu samaysan yihiin. Waxaan jeedaa wuu kuu samaysan yihiin bottom navigation barki, shantiiba way kuu dhammaystiran yihiin, laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan background colorkii iyo iyaga colorkoodii baa isku eegaaday. Si aad markaa colorka aad u bedesho, waxaad tegaysaa markaa qaybta u sareysa itemska aan tagno, enter soo sii. Halkan markaa aad u fiirsato, waxaad hoos imanaysaa markaa bottom navigation bar bracketka u horreeya. Marka halkan markaa waad iska ilaalinaysaa inaad aad hoosta u gasho. Waxa weeyaan listiga halkan hoose kuma qoraysa, waa mamnuuc. Halkan sare markaad ku qoraysaa. Way shayga ugu horreyn qori waxa waa selected item. Waxaan leeyahay itemsku waa laba qeyb, qaarna way select garaysan yihiin, qaarna waxa weeyaan waa unselect. Imika waxaan leeyahay selected item, ka ugu horreeya ee la doortay. Marka waxaa selected noqonaya mar kasta itemka koowaad, waa selected baa loo yaqaanaa, waa ka ugu horreeya mar kasta, isagaa si default u qaadanaya. Waxaa leeyahay markaa select item, deedna colorkii baan sheegaya. Waxaa leeyahay colors dot, tusaale ahaan blue baan ka dhigaya. Haddaad imika tirahdo save, control S, waxaad arkaysaa markaa bottomkii ugu horreeyay blue buu noqonaya, waayo waa kii ugu horreeya dooran. Sida defaultka ka ugu horreeya ayaa markasta kuu doornaanay ilaa iyo adigu aad bedesho mooyaane. Way mar labaad waxaan qorayaa unselected, kuwii kale aan doornayn. Haddaba unselected markaa waad iska ilaalinaysaa. Unselected waxaa jira unselected fonts, unselected icon theme, kaa laftiisa waad iska ilaalinaysaa. Keenu baahan waa maxay? Waa unselected item color, itemkii laftiisa ayaynu colorkiisa u baahanay. Mararka qaar haddaad u baahan tahay fontka sizekiisa inaad weyneyso, optionada markaa waad eegan karta, laakiin waxaan u baahanahay unselect item color. Deedna waxaa leeyahay colors dot grey, midabkaa inuu grey u noqdaan ka dhigaya. Deedna dib baan u save garaynaya. Kuwii kalena imika way soo wada baxeen, laakiin waxa weeyaan kan koowaad baa active ah, deedna kuwan kalena active maaha, midabkooda sababtaa dartood bay grey u noqdeen. Haddaba ka activeka sideed u bedeli kartaa? Matalan kanoo kale haddaan u baahdo inaan ka dhigo ama kanaan ka dhigo, way fududahay. Manual markaad u baahantay inaad u bedesho, waxaad imanaysaa markaa kan sii hoos kaalay. Waxaan leeyahay select current index baa loo yaqaan. Marka current indexka number baad markaa sheegaysaa. Ka koowaad index wuxuu ka bilaabmaya waa zero, waa homeka. Ka labaad waa one, waa ka labaad one buu noqonaya. Ka saddexaadna two buu noqonaya. Marka saasaad u wadaysaa. Haddaba markaa u baahanahay ka labaad, ka koowaad baan geliyey. Deedna haddaad imka tirahdo save garay, waxaan ka idhi current indexka waxaad ka dhigtaa defaultkiisa waxaad ka dhigtaa zero buu kana ka bilaabmayaa, kana wuxuu ka bilaabmayaa one. Marka haddaan save garay, control save, waxaad arkaysaa kan ayaa markaa active noqonaya navigationkii. Haddaad markaad ka dhigto ka ugu dambeeyo oo kale, waxaan leeyahay four baan ka dhigaya, waayo zero buu ka bilaabmaya, zero ilaa fourna waa shantiiba saasa ku dhanyihin. Markaa u fiirso, kan baa markaa imika isaguna markaa save garayso isaga active noqon. Marka qaabkaasi waa qaabka manualka ah, laakiin haddii aan qorin current indexka, number one-ka waxaa qaadanaya ka ugu horreeya. Waay si aynu markaa aynu kan u soo badbedelno, Waxaan samaysanayaa si dynamic inuu soo bedelno. Waxaan tegayaa markaa qaybtan u sareysa app barka. Markaa halkan timaado, deedna waxaan leeyahay enter. Halkan waxaan sameynaya markaa integer number baan sameysanaya. Matalan waxaan leeyahay my current index. Anaa markaa sheegaya halkan markan kale manual u gelin. Markan tusaalahan waxaan leeyahay markaa ka saddexaad baan ka dhigayaa my current indexkayga. Deedna halkii kale waxaan kusoo noqonayaa isagana current indexka aan kusoo noqdo. Marka waxaan leeyahay current indexku ha la mid noqdo my currentkayga. Marka my currentkayga maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray indexka 3 baa ku jiray. Index 3gana wuxuu noqonayaa, halkan haddaad eegto, waa 0, waa 1, waa 2, waa 3. Kaasaa markaa active noqonaya marka aan save garay. Marka haddaad tirahdo save garee ama reset garee, waxaad arkaysaa imika isagii baa noqonaya. Marka mar kasta current indexkaygu wuxuu ka soo akhrisanayaa my current indexka numberka ku jira. Marka way bedeli doonaa hadhow tole, laakiin imika basically qaabkaas ayuu u shaqeynaya. Optionada kale waad muujin kartaa, laakiin intaynaan optionada kale aynaan muujinin, waxaan hadda u baahanay marka mid kasta lagu dhufto inuu isbedelo ayaan u baahanay. Marka intaynaan isbedelin, matalan halkan waxaa ku yaala, waxaad sii kordhin kartaa sizeka oo kale. Matalan waxaan leeyahay icon size haddaad tiraahdo xarfaha, marka waxaad sheegaysaa sizeka ay iconada maadaama imika yaryar yihiin intay noqonayaan. Haddaad tirahdo matalan 50 buu sizekaasu noqonayaa, deedna reset garee, waxaad arkaysaa iconska markaa way waaweynaadeen. Marka hadda waxaynu ka dhigna waxa weeyaan meelaha 35 oo kale aynu ka dhigno, 35 meelahaas aynu kasoo dhigno. Marka optionada bottom navigation barka geliya waa dul istaagaysaa, halkan baad ka akhrisaa. Tusaale ahaan background color haddaad u baahan tahay, fixed color wax loo yaqaano, elevationka waa waynu arki doonaa. Optionada marka documentationka inaad sii baadho, deedna aad tijaabisaa lagaa doonaya, waayo waxaan dhan ma ku fargarayn karno. Iminka tusaale ahaan haddaan u baahanahay dush sare haddaynu kusoo noqon elevationkii, waa current indexka waynu isticmaala, icon size waynu isticmaala, select items. Way waxaan hadda u baahanay horta dib aan ugu soo noqdo. Waxaan doonaya markaa mid kasta haddaba imika lagu dhufto inaynu dhisno waxa weeyaan pageskii halkan inoo yaalay oo kale. Waxaan doonayaa shantan page inaan colorradan iyo qoraalkan aan u sameeyo. Deedna waxa leeyahay kan waa home pagekii screenkii, kan waa history pagekii. Markaa pageskan coloradooda inaan u sameeyaan u baahanay, oo page kasta marka lagu dhufto bottom navigation barka inuu pagekiisa weyna geeya baan u baahanay. Waayo haddaba sidaan kaa u sameeyo, waxaan tegaya markaa current indexkan dushiisa saraan tegayaa. Waxaa leeyahay markaa halkan waxaan ku sameynayaa list. Matalan comment baa inoogu qoraya. Markaa kani waa comment hore casharada inaad soo aragtay baan jecelahay kusoo sharaxaynin. Page list marka waxaan leeyahay kaas marka wax daaba wax maaha program ka mida, waa comment. Waayo waxaan sameynaya markaa list. Deedna waxaan leeyahay markaa tusaale ahaan pages. Deedna waxaan leeyahay pageskaasi list. Marka calaamadda waxaan waa maxay? Waa shay la list garanaya, dhowr shay ama items fara badan la list garanaya la gelinayaa. Waayo listiga koobaad waxaanu ka dhigaynaa markaa container. Marka waxaan leeyahay colorkiisa, containerku markasta color buu qaadanaya, cashar baynu kasoo sameynay. Colors dot matalan waxaan leeyahay yellow. Waay kaas waa containerkii koobaad. Marka waxaan leeyahay isagan koobiyeynaya shan jeer ama afar jeer ama intaan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay shan jeer baan koobiyey. Marka colorada bedbedelaya, colors dot matalan red, waxaan leeyahay green. Colorada rasmiga dhow tonin ka dhigan doonaa, laakiin qaar ku meel gaadhin kasii dhigi doonaa. Then waxaan leeyahay markaa navy ama black. Way iminka shan color baynu ka dhignay. Way haddii iminka aan reset gareeyo, wax isbedelaya totally ma jiraan. Sababta waxa weeyaan pageskan maynaan dooranin. Way haddaba si aanu pageskan oo active uga dhigno, waxaan tegayaa qaybtii loo yaqaanay scaffoldka. Scaffoldka hore app barka waynu soo gelin jirnay, bodyga waynu soo aragnay. Marka waxaan gelinayaa hadda bodyga waa intan dhexe si uu active u noqdo. Marka waxaan leeyahay body. Bodygii markaad tiraahdo, bodyga maxaa gelaya? Waxaan leeyahay waxaa gelaya container. Container anu haddaan markaa weli markaa kuwan maynaan gelin, laakiin container kale aan doonay. Matalan colors waxaan ka dhigaya midabkiisa matalan purple oo kale aan ka dhigaya. Okay, may sabab ma qoray. Waxaan leeyahay markaa waxaan leeyahay colors dot purple. Way kan defaultka imika haddaan ka dhigo containerka purplekaaba active noqon. Marka haddaan reset gareeyo, active buu noqday. Kuwan kale haddaan ku dhufto, wax active ma jiraan total. Sababta wax weeyaan kan waa kii guud. Laakiin waxaan u baahanahay haddaba, u fiirso, waxaan hadda samaysanayaa, waxaan leeyahay markaa containerkan aan imaado halkan. Waxaan leeyahay markaa containerkan halkii manual aan uga gelin lahaa, waxaan doonayaa containerkani inuu ka soo akhristo containerada halkan sare inoo yaala, oo kuwa halkan inoo yaala inuu soo akhristaan u baahanahay. Si aan kuwaas aan u sameeyo, waxaan leeyahay markaa kan waan iska soo masaxayaa. Deedna waxaan leeyahay markaa container ma qori, waxaan qorayaa listka loo yaqaano pages. Sababta waxa weeyaan pageska wuxuu ka soo akhrisanaya markaa classkan wuxuu ka kooban yahay markaa items shan ah buu ka kooban. Marka waxaan leeyahay pageskan, pageka mar kastoo samaynayso waxa loo yaqaana list. Haddaad samayso listigu wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaana index numberka uu matalan kanoo kale waa maxay? Waa list. Listiga koowaad haddaad doonaysaa doorto waa index 0 buu noqonaya, ka labaad index 1.
Waa sidii bottom navigation barka oo kale. Marka haddaan idhahdo pageska waxaad active ka dhigtaa, matalan pageka labaad, haddaan tiraa ka dhig pageka labaad, way kuma aan idhaahdo comma, pageka labaad keebu noqonaya? Yacni pageka waa kuwan pageskii, kan waa kii koobaad waa zero, kan waa kii koowaad, waa kii labaad. Midabkiisu greenkaas ayaa markaa active inoo noqonaya. Haddaan dib aan u save gareeyo, fiirso, waan save gareeyey, waxaa noqday markaa waxa weeyaan pageskii labaad ayaa markaa active noqonaya, midabkiisa waxaad arkaysaa green buu noqonaya. Marka pageska saasaad u dooran karaysaa. Way haddaba pageskan colors themekeenii iyo qoraalkeenii waa inaan kusoo design gareeyaan u baahanahay. Marka kahor intaan markaa qoraalkaan kusoo design garaynin, horta waxaan leeyahay current indexkan isaga waxaan u baahanahay isagana aan ka dhigo dynamic. Waayo imika waa hard copy, marka three two waa manual, lakin waxaan u baahanahay inuu mar kasta oo buttonka lagu dhufto inuu markaa isbedelo my current indexku. Markaa si aan kaasi u sameeyo, waxaan isticmaalaya wax loo yaqaano, waxaan tegaya qaybta loo yaqaano bottom navigation barka. Waxaan la tegayaa markaa qaybta halka hoosaan tegaya. Markaa dusha sare waa tegi kartaa, bracketkan uu ka furan yahay hoostiisa markaa tegaya. Waxaa leeyahay markaa comma, deedna waxaa leeyahay markaa on tap means waxa weeyaan functionka haddii lagu dhufto. On tap means haddii la click siiyo bottom navigation barkan, mid kasta, icon kasta haddii isaga lagu dhufto, maxay ha dhacaan baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay ha dhacaan. Markaa functionka maan samaynaya valuegu waxaan ka dhigaya matalan wixii aad doonta ka dhigi kartaa, waa waxa weeyaan waa argumentska doontaad gelinaysaa. Waxaan leeyahay matalan tusaale ahaan new, waxaan leeyahay my new current, ama waxaan leeyahay my new current means waxa weeyaan wuxuu bedeli doonaa. Markaa functionkan imika wuxuu isticmaalaya waxa weeyaan wax loo yaqaano arrow functionkii, mar baynu baran doonaa insha Allah isagana. Markaa arrow functionka waan iska daynaa, bracket functionka baynu ka dhigaynaa. Waxaan leeyahay haddaba u fiirso, current indexkii baan doonaya si dynamic inuu update gareeyo. Marka waxaan leeyahay set state. Sababta inuu isticmaalayo waxa weeye statefulka waa qodobkan ba muhiim ahaa. Set stateka si dynamic ayuu markaa mar kasta u refresh gareynaya. Waayo haddaba waxaan leeyahay functionkan muxuu qabanaya? Waxaan leeyahay my current indexkaygii dusha sare aan kusoo sameeyey ee manualkaan u gelinayay wuxuu la mid noqonayaa means my new current index. Waxaan leeyahay my new current index. Taa macnaheedu waxa weeyaan functionkan wuxuu sameynayaa marka click lagu dhufto wuxuu akhrisanayaa indexka uu kani wato. Marka indexka kan waa zero, kan waa one, waa two. Matalan haddii qofku uu kan uu click siiyo, indexkiisaas wataa waa maxay? Waa zero one two. Indexka twoga ah wuxuu geenaya waxa weeye wuxuu ku marka halkan buu gelaya. Marka waa ka my current indexkii halkan buu soo gelaya, mid kasta ku dhufto halkaas lagu kaydinayaa. Deedna marka wuxuu assign garaynayaa waxa loo yaqaano my current index. Means marka dushii sare my current indexkii maxaa ku jira? Waxaa ku jiraya mar kasta kii la doorto baa ku jiraya. Waay markaa waxaa leeyahay hadda markaa kan waan iska soo daynaya, default marka hore zero baan ka dhigaya, laakiin imika dynamic wuu isbedbedelaya. Waay haddaan imika aan refresh siiyo, waxa weeyaan wax isbedelaya kuwii hoose waxa weeyaan waa isbedelaya. Waxaad arkaysaa mid kastoo click siiyo, waxaad arkaysaa wuu isbedelaya bottom navigation barkii, laakiin color themekan islama bedelaya. Sababta waxa weeyaan pagekii waxaanu ka dhignay hard copy, oo waxaad arkaysaa tusaale ahaan markaaynu qornay halkan waxaan ka dhigay, haddaad tagto markaa qaybta loo yaqaano bodyga, waxaan pagesku mar kasta si static ah, yacni mar kasta two yunbuu taagay, isagu isma bedbedelaya. Haddaan doonayo inuu isla bedbedelo, waxaan gelinayaa halkan number two waan ka daynaya, waxaan leeyahay my current indexkaan gelinaya. Marka my current indexkin waxaynu ognahay oo waa kanoo mar kasta wuu isbedelaya, mar kasta mid lagu dhufto wuu isbedelaya. Marka haddii matalan iminka markaa haddaan dib restart u siiyo, u fiirso, iminka defaultku waa zero buu ka bilaabmay. Waxaa le markaa haddaad kan ku dhufato, click siiso, midabkiisu isbedelaya. U fiirso, haddaan kan ku dhufto midabkiisu isbedelaya, haddaan kan ku dhufto markaa midabkiisu isbedelaya. Sababta waxa weeyaan indexkii ayaa markaa isbedelay. Markaa mar zero buu noqday, mar one buu noqday, mar two buu noqday. Markaa markuu two noqdo, list pageki waa kan, pagekii baa deedna wuxuu soo akhrisanayaa my current indexkii. Markaa si dynamic ah ayuu markaa isku bedbedelayaa pagekeenu. Haddaynu markaa ugu dambeyn aynu ugu talagalno waxa weeyaan color themkeena aanu design garayno oo applicationkeenu ka koobnaa. Color themeka markaa waxaan leeyahay waad soo koobisan kartaa. Marka tusaale kanoo kale aad soo qaaday, markaa colorkiisa waxaan leeyahay kanii soo koobiye. Deedna waxaad imanaysaa markaa halkan marka hore aad ka qoraysay colors, aad ka qoraysay. Marka colors ma qoraysid, waxaad leedahay simple ereyga loo yaqaana color estaad ka reebaysaa. Deedna markaa waxaad samaynaysaa bracketkaasaad furanaysaa. Marka markastood aad doonaysa color code customize inaad qorto, waxaad qoraysaa 0xFF, deedna hexa color codeka baa deedna aad sii daba raacinaysa. Marka markasta 0xFF taa waad qoraysaa, deedna color codekii uu ka watay maxaa loo yaqaana ayay uu watay bahalkaaguba deedna soo qaadanaysa. Waay markaa shanta color baynu soo koobiyeyno. Shanta color ba intaynaan soo koobiyeynin, Ka koowaad waan iska soo wada masaxayaa, hadhow tole midun baan deedna aan koobiyan doonaa, laakiin ka koowaadda markaan dhisaya waxaan leeyahay containerka laftiisa waan iska soo masaxaya. Dib aan usoo wada qor, waxaan leeyahay container. Containerka waxaan hoos keenayaa markaa color, deedna sida caadigeed colors baan deedna color keliyaan qoray. Deedna waxaa leeyahay 0xFF, color codekina waan raaciyay. Color codeka markaa waxaan kasoo koobiyey Figma filekaygii. Waxaa sii hoos gelinayaa markaa color codekani, waxaa leeyahay child, waxaa sii hoos gelaya containerkaasi childkii kale loo yaqaanay center in hore usoo aragnay. Centerkana maxaa sii hoos gelaya? Isagana waxaa leeyahay waxaa sii hoos gelaya child, centerkii bartan ku geenaya, isna waxaa leeyahay sii hoos galo waxaa loo yaqaana text. Marka waxaad arkaysaa childka waan sii hoos gelinay. Container guud baa sameeyey oo color ah. Containerka center baa widget baa sii hoos gelaya, widgetka center widget baa sii hoos gelaya, center widgetkana waxaa sii hoos gelaya text. Marka qoraalkii baan qoraya. Matalan waxaan leeyahay qoraalka ugu horeeya haddii halkan kasoo koobsan, waxaan leeyahay waa home page qoraalka ugu horeeya. Deedna waxaan leeyahay Control V, marka ayaanan kala goynin home page. Way home page ka haddaba fartiisu way yaraanaysa. Marka haddaan tusaale ahaan aan reset gareeyo, refresh aan reset siiyo, waxaad arkaysaa markaa qoraalkii sizekiisa uu yareeyay, home page midabkiisuna waa madow. Markaa si aan colorkiisa aan u bedelo iyo farta sizekiisaba, waxaan tegayaa qaybta textiga. Markaad qorto bracketkan aad kusoo xidho, waxaad leedahay markaa comma, stylekii baad deedna sheegaysaa. Waxaad leeyahay text style, deedna text styleka list fara badan baa geli karaya. Marka haddaad doonaysa inaad widgetskaad fahanto, documentationkaad akhri. Laba, markaad dul tagto halka wuxuu kuu sheegaya tusaalehaan text styleka maxaa gelaya optiono, colorkan bedeli karaa, fontska sizekiisaan bedeli karaa. Marka labadaas imika balaynu eegaynaa. Halkan aynu enter soo siina si new line inoogu noqdo. Waayo waxaan leeyahay markaa ugu horreyn font size. Font sizeki tusaale ahaan waxaan leeyahay meelaha 50 ama okay, 50 baan ka dhigaynaa. Colorkiisana waxaan leeyahay colors dot white. Marka waxaan sameeyey font sizekina 50 baan ka dhigay, color deedna colors dot white, midabkiisana caddaan baan ka dhigay. Haddaan deedna reset gareeyo, sizekiisa weli uu yaryahay, meelaha markaa 70 baan ka dhigaya. Deedna haddaad tiraahdo, waayo xoog iminka noogu waaweynaado. Okay, waayo waxaa kaloo inu baahnay inaynu isagana farta sizekeeda aan waaweyno, ay bold aynu ka dhigno. Marka waxaan leeyahay comma, deedna enter. Waxaad leedahay marka mar qaar haddaad xariijmaad aragto, wuxuu kaa doonayaa meesha uu ka bilaabmayo widget kasta ayaad deedna constant ka raacinaysaa. Waan basharxi doona markaa keywordkan waxa uu yahay. Colorka laftiisa waxaan raacinaya const, deedna si waxa weeyaan uu uga saaro. Way waxaan markaa raacinaya font weight. Marka mid kasta haddaad dul istaagto, optionada halkan buu kuusoo taxaya. Haddii kale documentationka waa inaad akhridaa. Waxaa leeyahay markaa font weight, deedna waxaa leeyahay font weight dot bold. Way haddii markaa aad imika timaado, deedna reset garayso, bold buu markaa farta uu ka dhigay. Ugu dambeyn waxaynu raacinaynaa markaa comma. Waxaan ugu dambeyn raacinayaa haddaad halka ugu dambeysa aad timaado textiga alignment, halkay ku xidhmay markaa text styleku barta uu ku xidhmayo, laakiin textiguna wuxuu ku xidhmaya halkan, text stylekuna halkan buu ka bilaabmaya ilaa halkan buu ku xidhmaya. Marka halkiisa dambe haddaad timaado, waxaad isagana qoraysaa text align, deedna waxaa leedahay text align si uu centerka markaa u istaago dot center. Marka haddaad deedna dib aad imika u tiraahdo reset garee, qoraalkan waxa weeyaan markaa centerka ayuu istaagaya. Haddaad doonto markaa boldka xoog buu waaweynaaday, semi bold baad isticmaali kartaa. Matalan waxaan jeedaa dot w haddaad isticmaasho, matalan 600, deedna reset garee, deedna yar buu boldka ka qaaday. Marka qaybta koowaad markaad saas u dhamaystirtay, wixii ka dambeeya isagun baynu koobiyeynaynaa, color codekana waynu bedbedelaynaa. Maadaama containerkii koowaad aynu dhisnay, waxaynu u baahnay markaa containeradan kale kana casaan inaynu ka dhigno, kan kale blue ka dhigno. Marka speedkan yaro dhaqasan doonaa si markaa inta kale waxa weeye copy to paste baan sameynaya. Waay markaa guud ahaan waxa weeyaan waynu wada page waynu wada update garanay. Haddaad dib aad restart u siiso, hadda waxaan taaganay waxa weeyaan waa home pagekii. Haddaad inaad click siiso, waa history pagekii. Haddaad click siiso, waa read pagekii, save pagekii. Page kasta markaa waxaad arkaysaa fartan waxoogaa weynay, laakiin page kasta waanu design garaynay.
Waay, bottom navigation barka haddaynu dib ugu yara noqono, coloradiisa oo kale haddaad u baahantay inaad bedbedesho, icon sizekiisa waynu soo aragnay. Laba nooc waxaa jira markaa bottom navigation barka uu shaqeey. Marka haddaynu soo zoom garayno, qaybihii titladii wada qarsoon yihiin, ma muuqanaya, laakiin markaad active ka dhigto, active noqdo, ayuu markaa labelka uu soo baxaya. Haddii aad doonayso markaa labelka si default aad u muujiso, waxaad tegaysaa markaa qaybta loo yaqaano icon size oo kale dee xaggiisa ama meesha doonta tegi kartaa. Wixii ka dambeeya waxaad tegaysaa bottom navigation bar, bracketkaasi dusha sare xitaa waad marin kartaa, laakiin xagga dambe kaga sidan waxaa leeyahay markaa typekiisaan bedelaya. Waxaan leeyahay bottom, markaa optionka wuxuu kusoo dhigaya bottom navigation bar type kaa. Markaa deedna aad doorato typekiisa deedna sheegaysa. Markaa click haddaad siiso, iminka shifting buu taagan yahay sida defaultka ah, laakiin haddaad ka dhigto waxa weeya fixed, deedna aad tiraahdo restart, waxaad arkaysaa markaa guud ahaan styleku isbedelay, waa home, history, book, saved, settings. Marka qaabkaas ayaad waxa weeyaan iyadana aad u samayn kartaa si uu u wada muuqdo. Haddaad u baahantay qoraalkan laftiisa inaad qariso isagoo noocaasa, waxaan iman karaa tusaale halka haddaan imaado, waxaan markaa leeyahay label. Marka waxaan leeyahay selected label style uma baahni, waxaan leeyahay show selected label. Marka iyo labada option markaa labada option baad kala doonaysaa. Mid waxa weeye waa show selected label, ka dooran ee marka qof ku dhufta ka active-ka miyaan ku tusaa labelkiisa hoose. Haddaad yes tiraahdo, defaultka waa yes ama waa true, laakiin waxaa leeyahay show unselected, kuwa aan doornayn waxaad iga dhigtaa false. Dadeedna imkaad save garayso, sidii kii hore ku lamid noqonaya. Kii dooran oo keliya ay markaa waxa weeyaan kusi, laakiin qaabkii uu isku bedelayay baa isbedelay. Markaa shiftingka markii hore qaabka animation kuu dhacay baad bedelaysaa. Haddaad si defaultkaad kusoo celiso, typekiisa dhan masaxayaa. Deedna waxaa leeyahay markaa dib u restart garee. Waxaa leeyahay markaa waxaa active noqon markaad click siiso, shifting buu samaynaya. Marka kalena waxa weeyaan shifting ma sameynayo. Marka properties aad u badan buu leeyahay. Customize baad ku samayn kartaa, sizeskaad weyneyn kartaa, different icon kala duwan baynu ku samayn doonaa, laakiin kan waxa weeyaan waa basic. Marka casharada dambe isagoo advance, isagoo waxa weeyaan user interfacekiisu aad u qurux badan ku dhisan garan doonaa. Laakiin basically shayga haddaad u baahanta inaad ogaato, dul istaag itemada gelaya. Matalan waxaan leeyahay kan u sarreeya weeyaan bottom navigation bar. Haddaa matalan background color aad u baahan tahay, waxaa leeyahay ugu horreyn marka laasim waxaa marka hore inaad typekiisa aynu bedelno. Waxaa leeyahay matalan background color haddaad ka dhigto, deedna colors dot matalan haddaad tiraahdo yellow, deedna aad tiraahdo restart u dir, hadda waxba isma bedelayaan. Sababta waxa weeyaan wuxuu taagan yahay waa shifting. Marka waa inaan typekiisana aan bedelaa. Matalan tusaalahaan waxaan leeyahay shifting marka qaab kalead u bedeli kartaa. Oo marka tusaale ahaan kan haddaan iska soo masaxo, kan waan usoo noqon doonaa. Waxaan leeyahay matalan ka labaadoo kale, halkan waxaan kusii sameeyey waa bottom navigation barki icon iyo label baan geliyey. Labelkiisa halkiisa ka dambeeya waxaan leeyahay waxaad u samayn kartaa background gooniya navigation barka keliya. Waxaan leeyahay markaa tusaale colors dot matalan waxaan leeyahay light blue. U fiirso, haddaad deedna aad tiraahdo markaa bluega already marka hore ahaanaya, markaa colorkiisa aynu ka bedelno. Waxaan leeyahay dot matalan waxaan leeyahay purple. Purple baan deedna ka dhigay. Deedna imika u fiirso, haddaan reset gareeyo wax isbedelaya ma jiraan. Laakiin ka labaad haddaan tago, click siiyo, backgroundkii hoose oo dhami waxa weeyaan purple buu noqonaya. Laakiin ka saddexaad haddaan tago, isaganu isbedelayaa. Ka homeka haddaan markaa reset gareeyo, ka koowaadda markaa wada saameynaya. Way oo shiftingka qaabkaas isagoo backgroundkiisa u shaqeeya, oo haddaad xagga saraad background ku qorto isma bedelaya wax color ahayn. Laakiin haddaan imika backgroundkan ka soo masaxo, nooca typekiisaan bedelaya. Waxaan leeyahay markaa type, waxaan leeyahay bottom navigation typekiisa. Waxaan leeyahay markaa haddaad dul istaagto kan shayga geliya kuu sheegayaa bottom navigation typekiisa. Deedna waxaan leeyahay matalan fixed. Deedna background color baan imika u samaysan. Waxaan markaa haddaan kan save gareeyo, reset gareeyo, waa white background colorkiisu. Waxaan leeyahay markaa background color, deedna waxaan leeyahay colors dot matalan purple, ama waxaan leeyahay marka tusaale ahaan amber aan idhaahdo. Deedna haddaad dib aad u reset gareyso, si default ah guud ahaantiisa saas midabkaasuu taagnaanaya. Waxaad arkaysaa markaa midabkaas ayuu taagnaanaya. Marka qaabkaas ayuu waxa weeyaan u shaqeynayaa. Haddaad u baahantay waxa weeyaan inaad sii ogaato, waxaad u baahantay markaa documentationkaad si fiican u akhrido bottom navigation barka. Casharada damban insha Allah waynu ku samayn doonaa. Intaas markaa kusoo gebagabeynaynaa. Waxaynu kala tegaynaa markaa waxa weeyaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo casharada dambe ee ku saabsan Flutter insha Allah.